Hayka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud oo booqasho rasmi ah uu sakarooga beledka Dooxa iyo qasriga madaxtooyada dalkaasiti kulan uu sakalaweeladii amiirka dalka Qatar Mudane Tamiim bin Xamad Al Thani. Ulhayka dalka Doctor Xasan Sheekh Maxamuud iyo amiirka dalka Qatar Mudane Sheekh Tamiim bin Xamad iyo mibayo kulansho diiradda ka saarayana xoojiyowka iskaaladowka lamada dal, ammaanka iyo dhamaatirowka hirgeliyowka heliisyadii horey galeen Soomaaliya iyo dalka Qatar, taaseyti oo dhidibada iyo xaraytii adkeeyowka xiriirka diblomaasiyadeed ee lamada dal. Dhinashii Amiir Tamiim bin Xamad yamayba uusa bogaadiyey guulo miro dhalka ah ee laku deeriyay dagaalka ku dhanka ururka Al-Shabaab, usoo dowladda Soomaaliya ka ammaanay dadaaladii ka biyaasa ini dalshay ku sifaytaa ururka Al-Shabaab iyo iniyo hormuud anagataa xasiloonida waarta oo ku hirgala gobolada Geeska Afrika.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Dr Xasan Sheekh Maxamuud oo ku guda jira hirgelina halkudhigiisii ahaa Soomaali dunida heshiis la ah ayaa booqasho rasmi ah ku jooga dalka Qatar, magaala madaxdiisa Dooxa, waxaana labada dal ay ka wada hadlayaan xoojinta xiriirka labada dal oo iskaashi walaaltinimo iyo islaamnimo ah ka dhexeyso, soo jireenna ah. Madaxweynaha inta uu joogo dalka Qatar waxa uu wadahadal dhinacyo kala duwan ah uu la yeelan doonaa dowladda Qatar, gaar ahaan amiirka dalka Qatar. Labada dal ayaa iska kaashan doona iskaashiga dhanka amniga ah, la dagaalanka argagixisada, iskaashiga dhanka dhaqaalaha ah, iskaashiga dhanka waxbarashada iyo arrimo kale oo muhiim u ah labada dal, iyada oo ay meesha ku jirto in heshiisyo hore loo galay iyo kuwo cusubba ay labada dal ay kala seexanayaan si xiriirka wada shaqeynta hay'adaha kala duwan ee dowladaha labada dal ay kor ugu qaadmo loona xoojiyo. Sidoo kale labada dal ayaa iska kaashan doona fagaarayaasha caalamiga iyo diblomaasiyadda, ayaga oo xiriirkooda kusii xoojin doona ururada caalamiga ah iyo wada shaqeynta kala dhexeysa Soomaaliya iyo Qatar. Waa mahadsantiin.
Dowladda Soomaaliya iyo tan Qatar yamaybayooleyana xiriir saaxiibtinimo oo qoto dheera, kaasayti oo ka salaysan dardargeliyowka dano lamada shacab ee maalgaladowka, kobciyowka dhaqaalo, walbarashada, ammaanka iyo la dagaalanka ururka Al-Shabaab, iskaaladowka siyaasadeed iyo tan diblomaasiyadeed iyo is-afgardowka caalamka. Zamzam Maxamuud, Warteelka Arlaadi, beledka Muqdisho.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarka *lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka *126# 4 gees, kadibna raac tilmaamaha.